Baa 20 drone oo wada socdaan cidina celin karayn, cid celinaysa dhuuso lagu waabiya, kaadi lagu shubaa ma jirto. Iyagoo sidaa u dulundulcaynaya ee abbaaraya. Bal fidmada intaa leegaynu soo rarana eega. Weliba dimuqraadi dimuqraadi iyo dowlad dowlad hadalaysaan. Taa halkaasaan kaga tegey, taa waxaan kaga tegey halkaa. Isniinta na Mudux waa baxaya, ninkii Mudux wuu baxaya, wuxuu tegayaa Imaaraadka, lacagtiibuu ka soo qaadaya baarlamaankan iyo dadkan lagu kala furfuri lahaa. Taasina iyaduna waa taa. Halkaasaynu kaga baxan. Isna Axadda maanta inuu baxay ahayd, wuu baaqday. Isniinta soo bax baa layidhi. Isniintuu baxayaa, Imaaraadku tegayaa, lacagtiibuu ka soo qaadayaa, boolbool baa dadkan ka soo horjeeda loo furfuraya. Dabeeto hawlihiisii iyo mashruucu soo qaatay ee u dednaa ayuu wadayaa. Colombiyana halkiisii buu fadhiya, Colombia halkiisii buu diiraddii ku eegaya, movementiga, dhaqdhaqaaqa ya. Taasina waa taa. Waxaynu kala ogeyn hadda, si wanaagsan ii dhegaysta, ma dhegaysataani, habeenkii madowgaa ku dhegaysataani. Shir ay madax Mudux iyo maamulkiisu ka soo camcamiyeen meesha la yidhaahdo madaxtooyada, gurigii Moorgal, waa tii galbeed lala qabtay. 20 guri baa la gubay, miyaa ogtii? Markaa iyagaa waxaan wataa odayaal Ciisa, odayaal Samaroona oo yidhi: "War waxaan aa wadaan wax soconaya maahana, waa la xidhxidha." Nabadda markuu qofku indhala yahay, dee wax ka horreeya garan maayo. Ma indhale ee markuu qofku isnasakhayo oo waxaa Hargeysa ka socdee, bal yaa lala nabdaa? Nimankan Samaroon waxay leeyihiin ugaas guud iyo salaadiin beelaah. Nimankan Ciisena waxay leeyihiin ugaas guud iyo gandayaal. Gandayaashaas waxay ka taagan yihiin waa guddida Ciise oo nin waliba jil buu ka taagan yahay. Markaad ka baydho nimankaad nabadda u dhigi lahayd ee aad hore ugu dirta, aad hore u kala dhimateen, hore aa u kala dhimateen, odayaal yararoo baktiya intaad soo urursatood cumaamada u soo gelisa, taa nabad baan halkan ka wadaa. Ilaahay baan gurey, ma gaas baad kusii shubaysaa dabkii baxayey mise nabad baad wadaa? Waa su'aal jawaab leh, su'aal jawaab le wey. Dab bay ka qaadeen gaas, madaxtooyada kala tageen, Ciisiya Samaroon yay ku dhex shubaya. Odayaal baa la iska xidhxidhayaa. Ninkaa bara saabka ee halkaa joogaana eesa fidmu ka dhex wadaaba, fidmo ayuu ka dhex wadaa. Dhallinyarada xidhxidhaya, jamhad baa tihiin, waxbaa la iska wataa. Wax nabad markaa imanaysaa ma jirtaa mise dadku wuu sii laba qarxaya? Su'aal jawaab leh. Colombiyana alaabtiisaas iska haystaayo, movementigaas u daawanaya, shalala marayo ya gaar buu badlaacaska haya, isagaana kontaraadda soo qaatay. Waa hagaag, taasi halkaasaynu ku dhaafaynaa. Wax nabada oo galbeed ka dhacaysaa ma jiro. Run baan anigu imika idin sheegaya. 20 guri baa la gubi, miyaa laydin sheegay? Nabadda markaa Isaaq wada Sandheere iyo Welwilo, bal iiga sheekeey. Ma jirto wax nabadoo la wadaa, ma jirto. Waxa la doonayaa uun in biisi layskaga dhigo Samaroon iyo Ciise oo ay islaayaan, dabadeetana ay kambaniyad waxaa keenaan mashruucyada, Xuutiguna wixiisaa bilaabo, iyaguna Yuhuuddii soo dejiyaan, Boosaase laga soo dejiyo. Waxa weeye wax kale oo laydiin wadaa ma jirto. Ilaahay haddaa garanaysaan, Ciisiya Samarono, mashruuc baa noqoteenoo noloshiibaa Hargeysa idinku xidhantay. Waxaan isku kiin sallidayna waa handikaabnimo ee degaankiina inta ay ku nool yihiina waa idinka. Haddaa maanta gamcaha isqabsataan, Wallahi inaad Somaliland dib u maqlayn, wallaahi soo idinmaan dhaaran maalintaasaa ugu dambaysa. Iminka Samaroon shaqo kuma lihiin bay leedahay. Hadday maanta iska casilaan madaxweyne ku-xigeenka oo keliya, waayo labadaba doorashay ku yimaadeen, Somaliland saasay kugu daysa, ma jirto. Isagaaba mashruuca wada ninkii muxuu ahaa, Abu Khaliifa. Abu Khaliifaba obereshinadan iyo waxaan ka mas-uulaba. Nabad la doonayaa ma jirto. Nabadii ninkii garanaya unbaa garanaya, waddada ay leedahayna waa la garanaya. Laakiinse markaad indhaha iyo dhegaha iyo qalbigaba soo engejiso, ataamay waa sidaas ya inama yaroo mudhux mudhuxsani ka soo qoraan gurigii Moorgal, wax aad moodaysa ku abalay garanaysa isleeyay, wax yaroo dufana ayaa nabad dhalanaysa. Wallay ka tababel mililka dushii haddaad daydo, mililkiina hooseeyo, saasunbay ahaanaysa. Ha la ogaado, waa lagu socdo, lagu soo tooso. Samaroon iyo Ciisena u sheegay, Samaroon iyo Ciisena waan u sheegay, hadday imaqlayaan waan u sheegay. Laakiinse dadkii wuxuu noqday dhowr qaybood. Qayb maamulkan inay la socoto oo dufankaa gurata doonaysa, iyo qayb meel allaale meelay ka baxdala oo meel walba saa loo sirkalay, iyo qayb doonaysa wax la wada leeyahayoo aan weligeed helayn. Wax la wada leeyahay ayay doonayaan, lamana helayo, waayo dhaqankii iyo diintii baa laga tegey. Lama helayo wax la wada leeyahay, nin kasta ha ku haraado, waayo calankii iyo shaambadii ummadda Soomaaliyeed ay wada lahayd ayaa inan yaroo Hawiye halka kala qaylinaya, nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, nin wax qabanayo le. War waxaan dad baa leh ma jiro, waaba lagu taageeraya. Markaasaa labada indhood iyo labada dhigood baa Hawiye iska soo ridaya. Waa dulmi loo geeyey, dulmi. Waxay doonayaan iminka Baydhaba inay madaxweyne ku-xigeenka Hawiye qaato oo ummaddii madaxweyne ku-xigeenka ahayd halkaa laga saaro. Markaa wax la wada leeyahay koonfurra laguma hayo calankii buluuga ee la wada lahaa iyo shaambadii. Reer yar oo Wacaysla layaa gacanta ku haysta, cid allaale cid ogolaya mide. Marka weliba Wacaysla laga sii taro reer Gurguurti iyo waxa noocaas ayaa ummad dhan maseerkeed gacanta ku haysta oo siduu doono ka yeelaya. Khayraad bad iyo berri wixii Soomaali lahaydna Turki buu saxeexay. Cajaayib, cajabay, cajiibay. Taana halkaas ayaan ku dhaafaya. Ciise iyo Samaroon baan ku yara celinaya. Ciise iyo Samaroonow, noloshoodaa ku jirta isku dirkiina iyo fadhigooda iyo imaaraad qabadkooda iyo yuhuud utagooda. Dagaalka aad dagaalamaysaan bay ugu jirtaa. Maalintaa gamcaha isqabsataan, been idinka iyo Ilaahay toona idiin sheegi maaye, nacnac dambe ma maqlisaan. Laakiinse dee idinmee waa kuwii salaadiintooda furaa siinayay gaari ha tooga. 12 sannadood buu maqnaa, wabar baa la yidhaahdaa, waa dad Hargeysa, wakaa furaa loo lulayaaba, habara walbaa ku siisay. Ceeb iyo fadeexad ka weyn. Shilib dhan buu kusoo jaro. Laba halkan ka shaqeeya ayaa haar toog baad sheegaysaa, qaaraan xabaddu karin u iibinaya, u iibin karaya, laakiinse waddadii ay lahayd buu dee ka baxay. Taasina ilmaadeeraya waa taa. Midda kale, ninkii Salebaan Yuhuud, Salebaan Yuhuud maad ka ambanaysaa, ayaa yidhi waan iscasilay. Horta ma maskaxi weli kama dhiman ninkaa. Aan idiin daliiliya sababtuu isku casilay ayaan idiin sheegaya maanta. Hamoodi nasteexo iyo dadnimo iyo da iyo inuu waxaa isku casilay. Hooyadeed bay ka tahay. Nin weyni wuu yaqaanaa wadkii dilayay. Wuxuu is yidhi saddexda xusbiba waa Habar Jeclo. Waa ninkii dee iska saxiixi jiray ugu daristeeda. Si wanaagsan ii dhegeysta. Ugu daristeeda wuxuu yidhi nimankanina waa nimankii dee aabihii Habar Yoonis baa dishay, Sacad Yoonis baa dilay aabihii iyo adeeradii.
Intay geel ka xadeen, qaxyaalka ka soo qaxeen. Markaa ma doonayo inuu mudux u kordhiyo oo ama 2 sannadood ama wax kale ugu daro. Waanu arkaa meeshan mudux in nimankii Garxajis meeshii yimaadeen ee uu Maryaalal ku salliday. Markaa saddexda xusbinaha Habar Jeclaya inuu godob gelayo ku taageero maya ka kale. Markaa goysibu ka laalaabto, tuurta saarta. Hamoodin tolnimo iyo Soomaalinimo iyo Isaaqnimo iyo dadnimo inuu ku tegey waktigaa kaxeeyey. Wuxuuse Habar Jeclana ha isku jabin nimankaa Garxajisna awoodaad maanta iskaga celisa ma jiro, dhaybar baa kuu xidhan ka hule. Markiiba ninkii shuwaalada xidhnaa ee tumbada fitada kaga jirtay ayaa nin soo bal Facebookiisa eega, nin buu soo camcamsada si hebel baanu wadanaa. Waxaad idin baabi'inayaan saaka idin sheegaya. Xabad mooye wuxuu yahay ma garanaya inuu guurtiya, waxaan ma kala aqaane. Xabad malaa baha ah ayay tuurta ku soo saartay. Ila waa ninka la qajiri waayey intuu reer dhan u ololeeyey inankiisi yara geystay. Waayo wuxuu arkay dad bilaadamiina ayuu yidhi Garxajisna waa nagu raacayaa, kaana waan wataa. Aaladdan maanta waxaan uga sheegayaa, aaladdan maanta waxaan uga sheegayaa oo Isaaqa ku jira uga sheegaya, nasabnimo iyo dadnimo iyo cidhib haddii aad doonaysaan inay idinka hadho, anigu nin baan u sheegi lahaa Isaaq aan ku ogahay oo aan nin labaad lahayn. Waa hadday doonayaan wax aan beenta aqoon oo aan tuug ahayn oo aan daallin ahayn, nin baan ku ogahay. Ninkaana waan idiin daliilinaya anigu. Ninka la yidhaahdo Cabdilqaadir Jirde oo Arab ah oo aad taqaaniin oo Koran Dhakle ay isku galaas ahaayeen. Nin anigu markaanan dee qabyaaladda iyo qurunkan iyo waxay ku shaqaysanayaan, walaa Samaroon dhe, walaa Ciise dhe, walaa Harti dhe, walaa Isaaq dheh, nin dhexdhexaad u noqon kara ummad oo Isaaq haray ninkaasaan garanaya. Waayahay, waa ninkii Koran Dhakle u yeedhay markii Laascaanood la garaacayay, warwaniyow ka soo baxo oogtanay sheegayaan kaala. Wuu diiday. Waa milatarigay wada ahaayeen. Warqad soo qaaday buu yidhi, anna warqad bal sidaad kaga saarayso Dhulbahante Laascaanood ii sheeg. Gafgafgafo dalbiibu isku xoqayo ya diyaarad xun baan soo kicinaya MiG 17 waxaas inaga socon maayaan, ka baxay buu diiday. Waa kii jabay. Riyaale waa ninkii keenay. Nin baa haysan jiray Habara Wala oo Sacad Muuse baa guddoomiyaha guurtida ahaa. Constitution markaa guurtidana aan idiin sheegay, inta ummadda kala ah mooye inta Isaaqa baan idiin sheegaya. Guurtidan laydiin sheegaya waa golihii dhexe SNM oo la kala dhaxlayo, dee la keensaday oo Beledoog Belegubadle yaa laysku doortay. Guurtida lagu doortay waa golihii dhexe SNM. Kuwii unbaa soo galay, kuwii unbaa kala dhaxlaya, kuwii unbaa jooga. Waxaa dabata ogaadeen inuu ninkii ina Cigaal xumbeeyey. Markuu xumbeeyey yaa korankan mujrimkan Siilaanyo wixii oo dhan baa soo orday. Markaasaa la yidhi waxa guddoomiyaha kusii meelgaadh haynaya madaxweynaha guddoomiyaha guurtida. Markaa inuu guddoomiye ku-xigeenka ahaa iyo inuu guddoomiyaha baarlamaanka ahaaba garan maayo. Cabdilqaadir Jirte yaa dastuurkii u akhriyey. Wuxuu yidhi Riyaalaa leh, Riyaalaa leh. Wuxuu sheegayaa dastuurku inoo yaallaa in haddii madaxweynuhu dhinto madaxweyne ku-xigeenku intay doorashada kala gaadhayso inuu haynayo. Saasay noqotay, saasaa Riyaala ku qabsaday. Imise jeer baa dabeeto Korandhakle ka maqasheen isagoo leh Riyaale beriga eryanayeen, Riyaalow waxaad ugu dabaal degi weyday SNM ee maalintii 31-kii lagu doortay aad u dabaal degayso ee sidii aad ku timi meeshan ogtahay Cabdilqaadir siduu kuugu soo riixay. Hadda eega, waa ninka badbaadiye Cabdilqaadir jirta waxaana ilaansanaya. Laakiinse cid kale Oo aan israahdo maanta ama waxbay qaban karaysaa ama Isaaq bay wax ka talisaa ama dagaal buu wax ka soo qaban karaya, aan ninkaa ahayn, wallahi reerka kuma jiro. Ninkii igula murmaye ninka wanaagsan haysto, Samarono, haddaad ninka wanaagsan haysato soo qabso oo taariikhda kaasi taa iyo taa iyo taa iyo taasuu lahaa. Inuu dhexdhexaad yahay baan idiin sheegaya. Isaaqoo doonaya inay kumeelgaar ku haystaan hadhowna qaataan, ninka ka qaaday ee 8-daa sannadood seefgareeyey Isaaq, ila intaasunbay seef haayeen, riyaal haysteen oo ay dad haayeen. Maalintiibaa sixir barar ku bilaabmay. Maalinta yimaadeen ee Silaa ugu horreeyey, dollarku wuxuu ahaa 300,000. 50-ka dollar reerka dhir kama dhammaan jirin. Taasina ilmaadereyaalo waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay canshuur meel ay ka timi aan la garanayn inay ka hadlayaan oo laleeyahay canshuurtaa lagu kordhiyo, DP World iyo kuwan kambaniyada haysta iyo waxoonoo dhami. Mid nacasaa soo fadhiista, sidaa ma aha. Waxa weeye marka uu ka iibsado customerku uu ka iibsado, haa, Cabdilqaadir Jirde uu ka iibsado, inka dukaanka haya canshuurta noo ururiyo. Shuuciyaddii miyaa ka ambanaysaa? Shuuciyaddii ilaa ninkan muruxmarkii inoogu dambeeye shuuciyad buu inagaga yimi oo fadhihi jiray. Shuuciyaddu waxay ahayd dukaan haddaad leedahay inaad dowladda u shaqayso oo adigu mushahar unaad qaadato, mushahar waxa aad kala rogayso maalin meel lagu xerayn jiraa jiray. Sheekadii uu bilaabayba shacabka markaa waxa maxaa u yaalla? Inaanay lacagtooda saad gashan, lacagtooda inay guryaha dhigtaan, inay kaashkooda qaataan oo haddii doolarkooda sarriftaan marka ay badbaadayaan. Markaa weyn nimankan shirkadaha haystaana dowladdaba iyagaa keeno oo ka xoog weyn oo yidhaa saa yeela, saa yeela, saasaynu yeelayna, no problem. Taasina waa taa. Waxaa kale oo jira nimankii Habar Awale ganacsatada ahaa inay maanta Jabuuti joogaan, hadday tahay Omar, hadday tahay Inaaw Siciid, hadday tahay cid walba, intay halkan ka baxeen oo Etoobiya galeen bay xaggaa Jabuuti ka tageen. Wuxuu u sheegay Colombiya inay ninkan muruxsan soo qabtaan, haddaanay soo qaban inaan halkan lacag u oolay. Waxaad ogtahay inaa Siciid Koran Dhaqale dagaalku la galay maalintuu warqadda la cararay. Xoolahana niman Ciisaa baa leh, niman Ciisaa ayaa leh, waa ugu shaqaynaya inuu Siciid ma leh. Waa kii lacagtee la ololeeyey intuu Habara walla shiray yidhi ninkaa dooranin, Korandhaqle halkii lagaga saaray. Maantana waxay idhahdeen, wuxuu yidhi murux inaa oodihiisa u rogtaan. Taasina waa taa. Midda kale, waxa isu yimi Korandhaqle iyo mujrim iyo wixii Kulmiye la odhan jiray isaysaystay. Korandhaqle markaa waa loo diiday iyo wuxuu watayba kaadharka inay qaataan. Ma 28-ka ama 29-ka shir baa ka dhacaya meeshaas. Korandhaqle markaa abtiyaashii Ciidagalow la hadla, abtiyaalow saa ii gasheen waad ogtihiin buuri. Waxaan isla marrayna waa garanaysaa, ninkan muruxna way qabateen. Maantana xusbigii aan inqilaabiyey buu faraha kula jiraa oo isaga igu soo buusgaraynaya. Faraha kala baxa oo abtiyaal caynkan waa hagaag. Waana loo diiday inay kaadhar qaataan.
Waxaad markaa ayaan darra ah nin xusbiga intaasoo sannadood lacag soo bixinayay oo soo ahaa